War dadkan reer Dhoobeeya iska guursada, haddayanba idiin xurayhayn dalka oodinkaan mahaad rabtiin ku xarrakoo karin, maxaad marweydhin loogu naqanaa? War waxaasu sharaf noo maahan, sharafna idiin maahan. Sidaad kuraasta dalka u rabtiin oo 10 nim amba 15 nim isaga kiin sharaxayso inaad madaxweyne naqatiin iyo sidaad dalka u dafaacaysiin, labadaas ha lees waafajiyo. Ma iswaafaqsano inaad masiirka ummadda 80% inaad qaadatiin idin rabtiin, amaad qaada jirteen, haddanaad ku hanweyntihiin, deegaanaad deggan tihiin. Waayo hadda waxaa laga hadlaaho oo carruurtiinni degganta oo hantidiinni tahay, dalkaa waajib idinku ah dhammaantiin inaad xuraysiin oo dhiiggiinna iyo dheeftiinna idinku bixiseen. Baarka saro ayaan qaadahayha, bulshadana waa u dambayha. Anigu ma gara karo sida laysugu keeni karo, ma aqaan, ma waa kulmaa kaydna dhiibi maa nimaa la yidhi intaad ka keenta mowkase. Madaxweynihii dalka ka yimid amba inaan soo saarnaan rabnaa, amba inuu anunka naqdo, badanaaba inuu anunka naqdo, dalkana daafici mayno. Igaartaanya huri maayaan, dhima maayaan. War igaartu waa dhime, ee igaartu ma qaraxay ku dhimee mase iyagoo dalka xurayhahay ku dhimee? Igaartu waa dhimee. War wallaahi inaadinkaa saas ku joogayn, amba hoteel kireesta, amba Turki ku soo nasta, amba ismiridixsha, sidaas nolol lagu arki maayo, sharafna lagu arki maayo. Waxaa kaloo idiin sheegaa haweenka mahan fadho, markaad sariiruhu salsalaaxaysiin maxay idiin gelayaan? War dadkan reer Dhoobeeya iska guursada, haddayanba idiin xurayhayn dalka oodinkaan mahaad rabtiin ku xarrakoo karin, maxaad marweydhin loogu naqanaa? War waxaasu sharaf noo maahan, sharafna idiin maahan. War wallaahi waa la dhimanaa. Waad og tihiin dalkan waxa laga soo mara, dadkuna dad gaarsiiya ayay u baahan yihiin. Walaalayaalow, la noolaan maayo ee ma iyadoo sharaf la leeyahay aa la dhimaa, mase iyadoo la hundhure foolka leeskayuda leesee dhaafi maayaa la dhimaa? Dhimashaheedna hursan. Anigu waxaan is leeyahay iyadoo sharaf la leeyahay dalkaa lagu dhimo. Wiilasha shabaabka waxay u badan yihiin 80% Soomaali waaye. Walaxaad u sheega weydeen, walaxaa loo sheeg, walaxaa loo sheegtay. War kuwiinna inta fadhoo muggii hore fasahaadkooda ka qayb qaato, haddana wax noola sheeg. Waxaan ku faraxsanahay raggaan aniga howdka ka galay. Etoobiya aadi ma kartid iyo dalka ka kuto. Etoobiya aadi ma kartid amahaad ku dhalatay jadda isku gamba aan isiri iyo anigu beriga ilaa shabaab isaga midna. Marka shabaab waa la xuray haahe, nimayow aan wada shaqaysanno. Waxa kaloon idiin sheegaa siyaasiyiintiina, siyaasiyiinta waxaan u sheegaa, amba ha joogaano ama ha maqnaado, dadka kursi ku shaqayska ahu siyaasad maaha, kuraas ku shaqayshaqa maaha. Warniyahow, haaf bariisaa kugu aada minaad kursi ku fadhido, inii wasiirka maaliyadda lagaa dhigo iyo minaad beerta falayso, saxan bariisa ayaad isla cunaysa. War siyaasadda haddaad kursi weydaa bulshada la gedinaayo ha laga daayo, walaalayaal. Marka waxaan idin leeyahay handana badbaado qaranay, ma haddii waxaad utu weyneedeen madaxtooyada xaggeeda, maad utu weydeen aawa qoryahaad mahan la dhoobneedeen oo magaga badnaay intay jiraan dadkaad dhisayseen amba ninkaad dhisayseenaa madaxweyne naqda, raggaad dhisayseen ilaahan kugu dhaarshay walaxuu madaxweyne naqday muu og yahay waxay hub idin maan ku hayseen? Muu og yahay? Marka dad hadafkoori gaaray iyo waxtarkiinnu meesu og yihiin isuma eko.
Saasu ceebbay idinku taha, ceebayna nugu taha. Walaalayaalow, sharafkana ha la ilaalisho, dadkana ha la xureeyo. Marka anigu sidaas ayaan ku soo gebagabayhaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.